Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 175 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigiina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wakadaalika, sidoo kale, kamaa sidii ra'aynaahu Ibraahiiman u tusinay idlaala abiihi Ibraahim aabihiisa baadaysigiisa iyo wa qowmihi Ibraahim qowmkiisa baadaysigiisa sidaan u tusinay oo kale, nurii anaga Ibraahiima malakuuta samaawaati, mulka samaawaati yaan u tusinaynaa, wal ardi, arlada malakuudkeedii yaan u tusnay, liyastadilla Ibraahim bihi madakuurka calaa waxdaaniyatina, waxdaaniyadayna sidii ugu daliishada ahaan aan u tusinay, waliyakuuna uu ahaado Ibraahim min almuuqiniina, kuwa yaqiininayaan bihaa waxdaaniyada yaqiininayaan si uu ahaado ahaan. Wa jumlatu wakadaalika, wakadaalika jumladeyda iyo wamaama aladiigii bacdaha jumlada ka dambeeyo ictiraadun, ictiraad u ah. Waxaa dhafa Ilaahay qowlahu ayuu ku cadfay, falamaa janna uu ku qoolay. Falamaa janna, haddii uu mugdiyaaway, adlama calayhi Ibraahim dushii alleylu, haweenka hadduu ku mugdiyaa, ra'aa Ibraahim wuxuu arkay kowkaban, dayax ayuu arkay. Qiila waxaa la yidhi huwa kowkabka azuharatu, xidigta Zuhra la yidhaahda waa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi liqowmihi, Ibraahim qoomkiiya wuxuu u yidhi, wa kaanuu qoomka waxay ahaayeen qowman ayay ahaayeen qoomkoo najaamiina munajimiina, xidigday ah ayay ahaayeen. Haadaa kowkabkan rabbii, rabbigayga waayo yiri, fii zacmikum, idinka sheegashadiina dhexdiina igu rabbi ah. Falamaa afala, najmiga markuu dhacay, yaaba najmiga uu ciray, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu, aniga ma jecli, alaafiliina, kuwa dhacaya aniga ma jecli, an attakidahum, aafiliinta, arbaaban, rabbiyaalo inaan ka yeesha ma jecli, lian.
Rabba rabbi laa yajuusu calayhi rabbi dushii attagyiiru kuma banaana isbedel, walintiqaalu kuma banaana guurid, liannahumaa tagyiir iyo intiqaal min sha'ni lxawaadisi, xawaadista shanigooda ayay ka mid yihiin. Falam yanjac fiihim qomka dhexdooda daalika daliilka waxa weeyaan ma saameynin. Falamaa ra'aa Ibraahim alqamara, dayaxa markuu arkay, xidiga dayaxa ka weynaasho badan, bisha ka weyn, baasigan xaal uu yahay qamarka mid soo dhalanaya, daalican xaal uu yahay mid dhalanaya markuu arkay, qaala Ibraahim wuxuu yidhi lahum qoomka wuxuu u yidhi: haadaa khamarkan rabbii, rabbigayga waay, saasuu yidhi. Falamaa afala, qamarka markuu dhacay, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: lain lam yahdinii rabbii, rabbigay haddii uunan i hanuuninin, yuthbit rabbinii aniga cala alhudaa, hanuunka dushiisa hadduu igu dul sugin, la akuunanna aniga ahaanaa, lanakuunanna ahaanin oo ahaanin oo ahaanin min alqowmi ahaanin qowmkoo aldaalimiin, aldaaliina dhee oo baadiyeysteen. Tacriidun haadaa kani tacriidun sarbeeb waa tacriidkoo liqowmihi Ibraahim qomkiisa u sugnaaday, wadaalika biannahum qomka calaa dalaalin baadi dushinay ku sugan yihiin uu sarbeebaayo. Falam yanjac fiihim qomka fiihim wadaalika daliilkaanane ma saameynin haddane. Falamaa ra'aa Ibraahim ashamsa, qoraxda markuu arkay, baasigatan toosoo dhalanaysaa xaal ay tahay shamsada, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: haadaa kan dakara Ibraahim ho mubtadaha wuu ladeeyey litadkiiri khabarihi, waxa weeyaan haadaaga khabarkiisa ladnimadiisa daraadiyuuna u ladeeyey. Rabbii, rabbigayga waayuu yiri. Haadaa kani rabbii, rabbigaygu ah. Haadaa kan akbaru mid weynaasho badan waaye min alkowkabi walqamari ka weyn. Falamaa afala shamsada markay dhacday, waqawiyat calayhim qomka dushooda alxujatu xujadana ay ku xoogeysatay, walam yarjicuu qoomka aynan laabanin, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: yaa qoomi, qoomkayga ooy, innii aniga berii'un beri ayaan ahay mimaa maladigiina beri aan ka ahay tushrikuuna idinka oo maaga billaahi aada oga sharig yeelayseen min al asnaami, asnaam xaggii xaaluu ka ahaaday maaga, wal ajraami jismiyaala xaggii xaaluu ka ahaaday maaga, ajsaamtoo almuxdithati lasoo deristay, ajsaamtoo almuxtaajati ilaa muxdisinna u dhigtoon kusoo dariya. Qaaluu qoomku waxay yidhahaan lahu Ibraahim waxay u yidhaahdeen: maa tacbud, maxaad caabudaysaa marka adig? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga wajahtu wanjihiyo weji daatadayda ani wanjiheeyo, qasadtu bicibaadatii waxaan ula qasday liladii macbuud ayaan ula qasday fadara ladiiya abuuray, khalaqa ladiiya alsamaawaati waalarda abuuray, ay illaahi aan ula jeestay wey. Xaniifan xaalaan ahay mid iilanaya, maayan xaalaan ahay mid iilanaayo ila diinin u iilanayo diinko alqayimi oo toosan. Wamaa ana anigana min almushrikiina bihi billaahi ilaahay kuwa u sharig yeeleen aniga ka mid ma ihi, saasuu yeelay. Waxaajahu Ibraahim qowmuhu qomkiisii alla doodeen. Jaadaluu qomku Ibraahiimay la doodan fii diini Ibraahim diinkiisa dhexdii kula doodeen. Wahadaduu qomku Ibraahim bil asnaamiyay ku guulguuleen an tusiiba asnaamtuhu Ibraahim bisuu'in xumaan inay ku asiibto.
In taraka Ibraahiima asnaamta haddii uu ka tago. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: atuxaajuunii, ma waxaad igula doodayseen, bitashdiidi nuuni yaa la aqriyay, iyo wa takfiifihaa, nuunta la fududeeyay, bixadfi ixdaa nuunayni, labada nuun midooda oo la xadfo. Wahiya nuunta nuunu rafci, rafciga nuuntiisii waaye cinda annuxaat, wa nuunul wiqaayati weeye dhowridda nuunteeda cinda alquraa'i, quraaga agtooda. Atujaadiluunanii fillaahi, fii waxdaaniyatillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa dhexdii miyaad igula doodayseen? Walxaal maad igula doodaysin waxdaaniyada Ilaahay, qad hadaa rabbinii, aniga uu i hanuuniyey, tacaalaa, Rabbi u sareeyahay, ilayha, waxdaaniyada igu hanuuniyey. Walaa akhaafu, aniga kama cabsanaayo, maama ladiigii kama cabsanaayo, tushrikuuna idinka bihim, tushrikuuna idinka hu maaga bihi billaahi aad ugu sharig yeelaysay, min al asnaamina xaal uu ka ahaaday maaga, an tusiibanii asnaamta nii aniga bisuu'in, xumaan inay igu asiibto kama cabsoonaayo, licadami qudratii, asnaamta awooddeeda lawaayadeeda daraadiyana ooga cabsanayna, calaa shayin, markaasna ay awoodo, ilaa an yashaaa rabbi, laakiin an yashaaa rabbi, rabbigii inuu doono mooyaano, shay-an inuu doono mooyaan, shaygoo min almakruuhi ka ahaa, shaygoo yusiibu shayga nii aniga i asiibaayo, fayakuuna shaygina uu sugnaanaayo, akhaafu, xilligaa waan cabsoonaya aniga. Wasica rabbii, rabbigii wuu waasic noqday, kulla shayin, shay kulligiisii uu waasac noqday, cilman min cilmin, cilmigii ugu waasac noqday. Ay wasica cilmuhu, Ilaahay cilmigiisa, kulla shayin uu waasic noqday. Afalaa tatadakaruuna, idinka ma waansamaysin miya? Ee waansama haadaa kan ma u waansamaysin miya? Fatu'minuu, afalaa tu'minuu, idinka ma rumaynaysin miya? Saasuu yiri. Wakadaalika, sidoo kale, kamaa sidii ra'aynaa annaga oo Ibraahim aan u tusinay, idlaala qowmihi, Ibraahim qomkiisa, ay dalaala abiih, Ibraahim qomkiisa baadiyeysigiisa saan u tusinay oo kale, wa qowmihi, wa idlaala qowmihi, Ibraahim qomkiisa baadinimadooda sidaan u tusinay oo kale, nurii, waan tusinay Ibraahiima malakuuta samaawaati, mulka samaawaati, samaawaadka mulkigiiyaan tusinay, wal arli, arlada mulkigiiyaan tusinay, liyastadilla Ibraahim bihi madkuurka calaa waxdaaniyatina, si uu u daliishada ahaan, waliyakuuna Ibraahim min almuuqiniina, kuwa yaqiininayaan oo uga mid noqdo, bihaada, waxdaaniyada yaqiininayaan. Wa jumlatu wakadaalika iyo maa bacdaha, can jumlada wixii ka dambeeyo. Wa cadafa Ilaahay calaa qowlihi falamaa janna ayuu ku cadfay, ictiraadun weeyaan. Falamaa janna adlama calayhi, Ibraahim dushii alleylu haweenka markuu ku mugdiyaaway, ra'aa Ibraahim kowkaban ayuu arkay dayax. Qiila waxaa layidhi huwa kowkabka azuhuratu, xidiga Zuhura la yidhaahda waa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi liqowmihi, wuxuu ugu yidhi, wa kaanuu qoomka waxay ahaayeen qowmanay ahaayeen, qoomkoo najaamiina munajimiina oo xidiga dayaal ah. Haadaa kowkabkan rabbii, rabbigay waa, fii zacmikum, idinka sheegashadiinii dhexdiiyuu rabbigay ku yahay. Falamaa afala, najmiga markuu dhacay, gaaba najmiga uu xiray, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu, aniga ma jecli, alaafiliin, kuwa dhacaya aniga ma jecli, an attakhida aniga hum aafiliinta arbaaban, rabbiyaala inaan ka samaysto, lianna arabba rabbi laa yajuusu calayhi, rabbi dushii attagayuru doorsoon iyo walintiqaalu guurow kuma banaana, liannahumaa tagayur iyo intiqaal min sha'ni alxawaadisi, makhluuqa shanigooda uuna ayay ka mid yihiin.
Falam yanjax fiihim qomka fiigooda daalika daliilka saameyn maku yeelan. Falamaa ra'aa Ibraahim alqamara dayaxii markuu arkay baasigan dhaalican koo soo dhalanaya xaal uu yahay qamar. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi lahum qomku wuxuu u yidhi haadaa kan Rabbii Rabbigay waa. Falamaa afala qamarka markuu dhacay qaala Ibraahim wuxuu yidhi lain lam yahdinii Rabbii Rabbigay haddii uusan i hanuuninin yuhbitnii Rabbi cala alhudaa haddii uu igu dul sugin hanuunka dushii la akuunanna ahaanin oo ahaanin oo ahaanin min alqowmi qomka aldaalimiin. Tacriidun weeyaan sarbeeb tacriidku liqowmi Ibraahim qomkiisa u sugnaaday biannahum qomka cala dalaalin baadi korkiisa inay ku sugan yihiin. Falam yanjax fiihim qomka fiigooda daalika daliilka muku yacni mukuma saameeyin. Falamaa ra'aa Ibraahim ashamsa qoraxda markuu arkay baasigatan tii soo dhalanaysa xaal ay tahay dhaalicatan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi haadaa kan dakara Ibraahiima mubtadaha waa ladeeyey litadkiiri khabarihi mubtadaha khabarkiisa ladnimadiisa daraadiyuu u ladeeyey. Rabbi haadaa kan Rabbii Rabbigay waay. Haadaa kan akbaru mid weynaasho badan waaye min alkowkabi dayax iyo walqamari orax yacni ka weynaasho badan. Falamaa afala shamsadii markay dhacday waa qawiyad calayhim qomka dushooda alxujatu xujadiina ay ku xoogeysatay wax ay dareemeen. Walam yarjici qoomka aynaana laabanin weli. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayga hoy innii aniga beri-un beri ayaan ahay mimaa maladii beri ka ahay tushrikuuna idinka humaaga billaahi aad uga sharig yeelaysa min al asnaami xaalow ka ahaaday iyo wal ajraami xaalow ka ahaaday maaga jismiya ajraamtu almuxdathati lasoo darasiiyey ajraamtu almuxtaajati ilaa muxdithin koo soo bilaabay u dhibaato qabta. Faqaaluu qoomku waxay yidhaahdeen lahu Ibraahim waxay u yidhaahdeen maa tacbudu maxaad caabudaysaa adiga? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi innii ani wajahtu wanjiheeye wajhii daatadeeda qasadtu bicibaadatii liladii macbuud ayaana ula qasday fadara aladii khalaqa aladii alsamaawaati waalarda abuuray ay illaahi ayaana aan ula jiheeyey mooye aan u jiheeyey xaniifan maa'ilan mid weecanaya xaal aan ahay ila diini diin u weecanay diinka laqayimee toosan. Wamaa ana anigana min almushrikiina bihi billaahi kuwa u sharig yeelana ka mid mae. Waxaajahu Ibraahim qowmuhu qoomkiisii yaa la doodeen. Jadaluu qoomku Ibraahim fii diini Ibraahim diinkiisii kula doodeen. Wahadaduu qoomku Ibraahim bil asnaami ayna ku guulguuleen an tusiiba bian tusiiba asnaamtuhu Ibraahim bisuu'in xumaan inay ku asiibayso in taraka Ibraahim ha asnaamta la caabudideeda hadduu ka tago. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi atuxaajuunii ma waxaad igula doodaysiin bitashdiidi nuuni wa takfiifiha ala bixaffi ixda nuunayn wa hiya nuunta nuunu rafci wal cinda annuxaat wa nuunu lwiqaayati wa cinda alquraa. Atujaadiluunanii fii waxdaaniyati illaah ilaahay waxdaaniyadiisa dhexdii mid igula doodaysin walxaal qad hadaa rabbinii aniga tacaala shanigiisa u sare ilayha waxdaaniyadu igu hanuuniyay. Walaa aqaafu aniga kama cabsanaayo maama aladiina maka cabsanaayo tushrikuuna idinka hu maaga bibillah ad ugu sharig yeelayseen min al asnaami xaalow ka ahaaday maaga an tusiibanii asnaamta bisuu'in inay igu asiibto kama cabsoonaayo licadami qudratii asnaamta awooddeeda labaayideed daraadiina uga cabsanayna calaa shayin ay awood oo la waayay ilaa an yashaa rabbi laakiin an yashaa rabbi rabbigay inuu doono mooyaano shay-an uu doono shaygoo min almakruuhi ka ahaa shaygoo yusiibu shaygani anigii asiibaayo fayakuuna shaygu sugnaanaayo aqaafo xilligaas waan cabsanaya. Wasica rabbi rabbigii ayaa ballaartay kulla shayin uuna waasic noqday waa cilman min cilmin ay wasica cilmuhu rabbi cilmigiisiyaa waasic noqday kulla shayin shay kulligiisa uu waasic noqday. Afalaa tatadakkaruuna idinka ma waansamaysin miyaa ee waansamo weeya haadaa kan idinka ma u waansamayseen miya? Fatu'minuuna afalaa tu'minuun idinka ma rumaynaysin miya ee rumeeyo waa saas.
Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sida annaga Nabi Ibraahim aan u tusinay aabbihiisa iyo qoomkiisa baadi inay ku sugan yihiin, sidaasoo kale ayaa Nabi Ibraahim waxaan u tusinay samaawaadka iyo arlada, macnaha toddobada samo iyo toddobada dhul malakuudkooda. Mulki iyo malakuut aa la kala yidhaahdaa, waana isku mid, wax yar unbay ku kala duwan yihiin. Mulkiga waa wax annaga aan naqaano, annaga aan u jeedno, indhahayna aan ku arkayna, aa mulki la yidhaahda. Adduunyadan iyo cajaa'ibka ku dhex sugan iyo badaha, buuraha, samada, caddada, qoraxda, dayaxa, waxaan arkayna oo dhan malakuut, mulkiyaa la yidhahdaa, indhaha ku hayno. Balse laakiin malakuutka waxaan anaga arkaynin oo dah naga saaran waa. Malakuutka waxaan anaga arkayninoo dabool naga saaran waa, sida mathalan jannadii oo kale, naartii oo kale, qiyaamihii oo kale, carshuraxmaankii oo kale, yaa iyo wax walba markaasine kuwaas oo kale ah. Waa waxaan anaga aan ka warqabno waayo, balse laakiin indhaha kuma hayno. Malakuudaa la yidhaahdaa, waa malakuut ayaa la yidhaahdaa. Marka hadda jannada inaan aragno, naartii aan aragno, qiyaamihii aan aragno, siraadkii inaan aragno, cadaabulqabrigii, naciimulqabrigii, xijaabaa dhexdeena yaala bis, indhahayna laga daboolay macnaha. Haddii la fiiriyo toosaan u arki karnaa waa. Nabiga toos uu arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigaba toosuu u arki jiray, xijaabka Ilaaha u qaada nabiga calayhi salaam. Makhluuqiisa la tooma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay makhluuqiisa la tooma ah, waa ka macno weyn yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dah baa naga saaran oo keliya, intaasay ku kala duwan yihiin, ku kala duwan yihiin. Marka toddobada dhul iyo toddobada samo, waxa mulki ah iyo waxa malakuut ah ku dhex suganaan tusinay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim, si uu u daliishado arrinkaasi annaga waxdaaniyadayn, uuna uga mid noqo Nabi Ibraahim kuwa yaqiininayo waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wakadaalika iyo wixii ka dambeeyo ictiraad weeyaan, wuxuuna ku cadfay Ilaahay, wacadafa Ilaahay calaa qaala, qaala dusheeda, qowlahu ayuu ku cadfay, saas weeye. Falamaa janna uu ku qolay waa. Nabi Ibraahim dushiisa habeenka markuu ku mugdiyoobay oo habeenkii la gaaray macnaha. Oo habeen haddii la gaaro sida curfiga uu yahaba, samada maxaa ka soo dhalanaya? Xidig baa soo dhalanaya, soo ma? Hadda anaga maqribkiiyaan dukanay, habeenaan galnay, soo ma? Hadda samada markaad fiirayso, xidiga taagan, soo ma? Marka habeenka markuu ku mugdiyoobay Nabi Ibraahiimo, habeenkii la gaaray, wuxuu arkay xidig buu arkay, kowkab, najmi isku mid laba. Xidiga uu arkay waxa waayaa la yidhi xidiga la yidhaahdo Zuhra, Zuhra xidigaas weeyaana Zuharatu aa loo xarakeynaya. Zuharatu, zuh ma ah, ha'da sakuun ma ah, ha'da waa aad fadxinaysaa. Zuha aday, Zuharatu xidigtaa la yidhi. Xidigtaas ayuu arkay Nabi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu. Macnaa zuharada waxaa la yidhahdaa iyada, fiid ma dhoorto aa la yidhahdaa, fiid ma dhoorto aa la yidhahdaa. Fiiri, marka waxaad arkaysa iyadoo maqribka weli aan la aadaaminba, waa taas ooga taagan tahaba. Markaad u fiirisid, xidigta kooda soo baxdaa loola jeedaa. Iyadoo markaa maqribka aan la aadaamin oo hadda la aadaami rabaa, waa la aadaama, la aadaamina, waa taagan tahay. Fiidka maba sugaysa iyada, durbay soo baxaysaa macnaha. Durbay soo baxaysaa.
Zuhraa la yidhaahdaa waxa weeyaan xiddigtaas ayuu arkay. Fiidma dhoorto aa la yidhahdaa, fiidma dhoorto. Nabi Ibraahim marka wuxuu yidhi qoomkiis, wuxuu u yidhi, ayaga uu doonaa marka inuu wax fahamsiiyo, ilaan qoomkiisa waxay ahaan kuwa xidiga dayax, xidiga kuwa dayax ayay ahaayeen. Najamiina, munajimiina waa kuwa xidigday ah ayaa marka ayay ahaayeen qoomkiisa, saasaa dhaqankooda u ah. Markaasuu asigoo doonaya ayaga inuu wax fahamsiiyo ayaa wuxuu yidhi, dayaxaan oo hadda soo dhashay aa aniga rabbigayga ah buu yidhi. Ya ayaa rabbigay ah, oo sida ninkaad sheeganaysin macnaha haddaba xidiga rabbi uu yaaba ya ugu rabbi ah. Dayaxii markuu dhacay, ilaa xidiga waa soo dhalana, haddana waa dhaca sooma haa, zuhradeeda waqtiyada dambe way dhacaysaa ee ma taagnaanayso. Nabiga markaasa wuxuu yidhi, kuwa dhacaya aniga ma jecliyo yiri. Xidiga waa soo dhashay, haddana waa dhacay, kuwa dhacayana aniga ma jecliyo yiri. Inaan ka yeesho rabbiyaalo ma jecliyo. Maxaa dhacay? Rabbi tabaaraka wa tacaala dushiisa kuma banaana doorsoon iyo guuritaan kuma banaano. Had xidigan waa soo dhashay, waa taagnaa sooma, waa doorsoomay oo waa ciray, waa dhacay macnaha. Taana rabbi kuma banaanuu yidhi. Macnaha isbeddel iyo guuritaan waxyaalaha xawaadista oo makhluuqa ah shanigu inuu ka mid yahay buu yidhi. Taasi inay wax ku gartaan wuu ka damacsanaa. Daliilka asagana saameyn weyn kuma yeelanin, ayaga saameyn kuma yeelanan, maku baraaruginba macnaha. Markii dayaxa uu taagnaa kadib caddadaa soo baxaysa soo maha? Haa, caddadaa soo baxaysa. Hadda sidaad caawan ku sugannahay kale, hadda khamarka ma taagna hadda, sababtood markaad fiiriso khamarka weli ma soo dhalanin, xidigiyaa taagan. Saacado kadib buu khamarka soo baxaya. Khamarkii markuu soo baxay, uu soo dhashay, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, caddadii weyne markay soo baxday waa hay kanaaba rabbigii ah ayuu yidhi. Marka ya xidigiyaa ka weyn, caddadaa ka weyn moo, caddadana rabbigii ah buu yidhi. Ayaguu doonaya inuu wax fahamsiiyo haddii wax garanayaan. Waa Nabi Ibraahim qoomkiisa sidaas ugu yiri. Khamarkii markuu dhacay haddana inaa caddad ma taagnaataa? Ma taagnaanayso, way soo dhalanaysa, haddana way dhacaysaa, way soo dhacaysaa, way dhacaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, haddii rabbigay uusan aniga ii hanuuninin buu yidhi, rabbigay hadduunan ii hanuunininoo hanuunka uusan igu sugin, gedigiina waxaan ka ahaanaynaa qoomka daalimiinta ah ya ayaan ka mid noqonaynaa. Waa sarbeeb ayuu u sarbee waaye ayaga, macnaha inay baadi ku sugan yihiin buu sarbee waaye. Daliilka asagane saameyn kuma yeelanin, asaga haddana saameyn kuma yeelanin. Habeen baa la joogay soomaa? Haa, waayiyaa baryi marka. Falamaa ra'a shamsa, qoraxda markay soo dhalatay marka haddana waagi markuu baryay, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, kan aniga waa rabbigay. Macnaa waa tadkiiriyey mubtadaha, ileen khabarkiya mudakar ah oo rabbi ah, kanaaba weynaasho badanoo xidig iyo khamar iyo ka weynaasho badan, xidigii iyo caddada qoraxdaanaba ka weynaasho badan muujadiino, kanaaba rabbigay ah ayuu yidhi. Qoraxda ma taagnaanaysa mogta, qadar Ilaahay ugu talagalay yaa oo 12 saac ah ayay taagnaanaysaa, kadibna way dhacaysa. Sida maalinkan oo dhan bay u taagneed oo kale hadday u dhacday oo kale oo habeen loo galay oo kale. Qoraxda markay dhacday Nabi Ibraahim, haa, qoomkiisa dushoodana xujada ay ku xoogeysatay oo saameyn ay ku yeelatay.
Aynan soo laabanin oo baadinimadkooda aysan ka soo laabanin. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Qoomkaygiiyow, aniga beriyan ahay," buuri, "waxa idinka Ilaahaad u shariig yeelaysiinoo asnaam oo jismiyaalo oo muxdatha ah, u baahan wax soo darisiy." Markaasaa qoomku waxay yidhaahdeen: "Maa tacbudu?" War Ibraahiimo, wax dhan waaba adigoo ka tagay. Ya xidigii waa diiday, caddadii waa diiday, qoraxdii waa diiday, asnaamtii giddi kul wixii dhan waadba diidaye, maxaad caabudaysaa, ayay ku yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: "Anigu wejigayga cibaadadayda waxaan ula qasday Allaha toddobada sama iyo toddobada dhul abuuray waa ayaan ula qasday wey. Anigu weliba iilanayo adyaantoo dhan waa oo baadilada ah ka iilanayo, u iilanayo diinta toosan, mushrikiintana ka mid mihi," buu yidhi aniga Nabi Ibraahim. Sidaas markuu yidhi, way la doodeen, marka indhahay u shiteen. Nabi Ibraahim qoomkiisiyaa ula doodeen, weliba diintiisii kula doodeen, wayna u hanjabeen, wayna guulguuleen. Waxay ku guulguuleen asnaamta inay dhibaato u geysan doonto asaga, asnaamta la caabuditaankeeda iyo barakaysigeeda haddii isaga uu ka tago. Way barakaysan jireen asnaamta. Ya waa dhagax la qorqoray waa, ama geed la qoray ama wax dahab laga sameeyey waa. Markii la fiiriyo alaaba ka fiican mo sanamka oo ninka uu caabudayo asaaba ka qiimo badanba. Sanamka macnaha ma awoodo hadal, ma awoodo taxsi korkiisa saaran hataa ish inuu dhaho ma awoodi karaayo, gacan ma taagi karo, lug ma taagi karo, ma socon karo, wax ma soo qabsan karo. Wamaca daalik usan geedkoo la qoray meel la dhiga laba waayaba. Asiguu sameeyaa karon asaa wuxuu leeyahay rabbigayga waa wanba caabudayaa. Gasacnimo meeshay gaareen gaalada, ya gorofnimo ya iyo caqli daro halkaasay gaareen. Waa wax asaga le hadda uu soo suubiyo qorqoray geed weyn oo qofka qaadaya, qof geedka qorqoro uu geenaya, hay geedkan ii qor, ilaahayga caabudan lahay waaye. Ya geedka ii qor uu leeyahay, sanam aad u qurux badan iga suubi, ilaahaygan caabudan lahayn kara. Waxaas wax caqliga ku shaqaynaya miya? Yaa waaye ya gaalada waxyaab badan waa yaa nabiga sanamka caabuda, waxyaab badan waa. Ya geedka ii qor uu leeyahay, lacagtaa igu sheego, ya ilaahaygan caabudi lahayan kara waa kuu dhe, waan barakaysanaya iyo suubi uu leeyahay. Muxuu ku barakaysanaya geed le waa ya waa amirkiisa caqligooda waa ewer, waa ewer waa. Ninka suubiyaba ka qiimo badan ba ya oo afcaashiisa uqumi karaba, uqumi karo waa. Marka asnaamta haddii caabuditaankeeda uu ka tago inay xumaan ku samayn doonto ay ku samaynaysay ugu guulguuleen. Ibrahim wuxuu yidhi: "Waxa weeya, ma waxaad ugula doodaysiin mooye oo nuuntii alla shidaya atuxaajuuni tashdiidi nunuun, marna waa la fududaynaayo wa takfiifihaa. Xilliga la fududaynaayo labada nuun midooda ayaa xadfan, nuunta loo yaqaano naxwooleyday u yaqaaneen nuunu rafc, nimankan quraadane nuunul wiqaaya ay u yaqaaneen. Atujaadiluunani xilligaas waa la fududaynaya. Ilaahay waxdaaniyadiisa dee barore, Ilaahay waxdaaniyadiisa miyaad anigii ugula doodaysay? Ya saasuu yiri waa haddii Rabbigay uusan i hanuuninin annaga waxdaaniyadaasi uusan igu hanuuninin, ya yacni waxdaaniyada Rabbi uu igu hanuuniyo maad ugula doodaysa? Aniga kama cabsanayo buu yiri. Ya waxaad idinka markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shariig yeelaysin oo asnaam inay dhibaato ila gaarta macna waa biciliyu licadami qudratiha calaa shayin wey waxay awoodo ma jiro. Ilaahay inuu doono shay mooyaan oo makruuh ah ya fayakuuna shayga uu sugnaado. Xilligaasi akhaafu waan cabsoonaya, ya waan cabsoonaya. Rabbigay waxa weeyaan waa waasic noqday, shay walba u waasic noqday oo cilman waa Ilaahay cilmigiisa shay walba u waasic noqday tabaaraka wa tacaala.